Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii waxbarashada ee aad ka dhegaysan jirteen Raadiyo Hargeysa iyo kana daawan jirteen TV-ga qaranka. Waxa ayn ka bilaabaynaa casharkeenna xiisadan oo ah xiisad taariikha oo fasalka labaad ee secondary-ga ah, chapterkuna uu noqonayo chapterka shanaad, trade, ganacsiga, casharkii shanaad ee historygana idiina, page numberkuna uu noqonayo pageka 76, 70, 76, 96. Wey, chapter 5, trade, page number 76 up to 93. Hordhac ama introduction. Waxa uu in chapterkeenu inoogu xidhan yahay chapter aan ku soo dhiganay form one-kii, kaasi oo aan ku soo sharaxnay trade-ka, innakoo markii classkii shanaad aynu joognay aynu soo kala qaybinay trade-ka laba qaybood, kaasoo kala ahaa barter trade oo ahaa ganacsiga wax isku bedelashada iyo currency trade oo ahaa ganacsiga lacagta. Kaa hore waxa uu ahaa barter trade. Marka la qeexayo, waxa uu ahaa exchange, isku weydaarsiga, of a goods, alaab lagu bedelanayo, of a another goods, alaab kale, iyadoo markaa aan la isticmaalayn wax lacaga iyo waxyaabaha, laakiin alaab alaab lagu bedelayo. Currency trade-kuna wuxuu ahaa exchange, isku bedelka, of a goods, alaab, and a service, iyo adeeg lagu bedelayo, for a money or a money worth, lacag baa markaa lagu kala bedelanayaa kaa dambe ama wax lacag u dhigma. Keenan markaa waxaan ka bilaabaynaa introduction, hordhac, the definition of a trade, qeexidda ganacsiga. A trade, ganacsi, can be defined, waxaa lagu qeexi karaa, as a exchange, isku bedel, of a goods, alaabo lagu bedelanayo, and a service, iyo adeeg, isweydaarsiga ama isku bedelkaasoo between, u dhexeeya, a people, dad, or a countries, wadamo. Waa markayn qeexnay trade bayn nidhi waxa weeye isku weydaarsiga ama isku beddelka alaab iyo adeeg la isku bedelayo, isku weydaarsigaas oo u dhexeeya dad ama bulsho meel degan ama wadamo. Qodobka ugu muhiimsan markaa ee fududaynaya isku beddelka alaabaha shakhsiyaadka kala duwan waa mid ka yimi baahida bini'aadanku leeyihiin, taasi oo ah baahidaas oo ah qofkii bini'aadanku waxaanu haysan ee aanu deegaankiisa ka helahayn inuu meelaha kale ee uu ka helayo u doonto. Intan waxayna odhanaysaa types of a trade, qaybaha ganacsiga. There are, waxaa jira, three, saddex, types of a trade, saddex nooc oo loo qaybiyo ganacsiga, laguna kala magacaabo local trade, ganacsiga gudaha ama maxalligaa sidaa la yidhaahdo Carabiga, laakiin local trade waxa weeye ganacsiga gudaha; regional trade, ganacsi goboleedka; international trade, ganacsiga caalamiga. Saddexdaa qaybood waxa aynu kala qaybinay waa saddexda qaybood ee uu kala baxo ganacsigu. Waxaynu soo qaadanaynaa ka ugu horeeya oo ah local trade, ganacsiga gudaha. Muxuu noqonayaa bayn leenahay markaa ganacsiga guduhu? This is, kan waxa weeyi waa local trade-kiye, exchange, isku beddelka, of a goods, alaab la isweydaarsanayo, at a village level, heer xaafadeed. Dad xaafad gudahood jooga ayaa laga yaabaa inay alaab isweydaarsanayaan, with the one geopolitical region, isaga oo ku kooban hal qayb oo dhuleed. Intaas waxa weeye local trade, qeexidda ganacsiga gudaha.
In alaab la isku beddesho, alaabtaasoo la isku bedelanayo heer xaafadeed, iyadoo weliba la joogo qayb dhul oo gaara. Ciwaankeena wuxuu noqonayaa the origin, asalka, of a local trade, ganacsiga gudaha. Xaguu ka soo bilaabmay? Waa haddii lagugu idhaa origin of a local trade. Waxaan odhanaynaa the local trade, ganacsiga guduhu, started, waxa uu bilaabmay, because, sababtu waxa weeye, of the following factors, qodobadan soo socda. Ganacsigan local tradeku inuu bilaabmo waxaa keenay kow, climate and environmental conditions, duruufo ee deegaan iyo qaar cimilo. Marka waxayn eeg odhanaysaa climate, cimilada, and environmental, iyo deegaanada duruufahooduba, are not, maaha, uniform, qaaryow iswaafaqsan ama isku mid a. Caalamka oo dhan marka la eego, gobol kastaaba waxa uu leeyahay cimilo gaara. This, taasu markaa kala duwanaanshiyaha cimilada iyo deegaankuba, affects, waxa uu saameynayaa, the distribution, qaybinta, of a various kinds of animals, different kinds of animals, noocyada kala duwan ee xayawaanka iyo dhirta. Waxaa laga yaabaa xayawaan tusaale ahaan oo kale deegaanka qofkaa laga helo inaan deegaan qof kalena xayawaan kale oo ka duwan laga heli karo. So sidaa daraaddeed a situation, xaalad baa arises, timi, where, halkaasoo, people, dadku, are not found, ayna helahayn, what they needed, wixii ay oga baahnaayeen, in their locality, deegaankooda. This needs, baahiyaha ayna deegaankoodii ka helayn, are obtained, waxay ku gaadhayaan, ama are achieved, waxay ku gaadhayaan, through trade, iyagoo u maraya ganacsi. Waxaynu odhanaysaa maadaama cimilada iyo xaaladaha cimilo iyo kuwa deegaan ee adduunku aanu isku mid ahayn ama mid isku wada mid aana ahayn, taas waxay saamaysay xayawaanada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan. Taa darteed markaa baahidu waxay keentay in dadku wixii ay ka waayaan deegaankooda ay deegaanada kale u doontaan iyagoo u maraya nidaam ganacsi. Qodobka labaad ee keenay local tradeku waxa weeye uneven distribution of resource, khayraadka oo aan si isleeg u qaybsanayn. Tusaale ahaan markaa eeg, with all natural resource they needed, dhammaan khayraadka ay dadku u baahan yihiin. For example, tusaale ahaan eeg, waxaa jirta tusaale ahaan oo kale mineral, milixda minerala, which were important, taasoo u muhiima oo daily lifekeenii tusaale ahaan oo kale maalin kasta dee aan laga maarmahayn, keliya deegaano gaara ayaa laga helaa. Taas maxay keensanaysaa markaa? Dadkii aan deegaankooda laga helayn milixda iyo waxyaabihii kale lamidii inay deegaanada kale u doontaan. Waxaynu yidhi uneven distribution of a resource, qaybinta khayraadka oo aan isleekayn, taasoo dadka ku keentay wixii ay iyaguna deegaankooda ka waayaan inay meel kale u doontaan. Qodobkan kale waxa uu sheegayaa specialization, oo ah in dadyowga qaar tusaale ahaan oo kale xirfad gaara ay leeyihiin, sida birtumista, dhar samaynta. Dadka aan markaa xirfaddaa haysani waxa ay alaabaha ay u baahan yihiin ee ay tusaale ahaan xirfadda uga baahan yihiin, hadday dhar u baahan yihiin, hadday birtumid u baahan yihiin, hadday pottery u baahan yihiin ama weelka dhoobada ah berigaa hore, waxa ay ku gaadhayaan nidaam ganacsi. Marka waxa weeye some skills, xirfadaha qaarkood, were, waxa weeye, preserved, qaaryo u ilaashan, of a few people, dad tira yar. This including, kuwa waxaa ku jira, iron working, birtumista, clothes making, dhar samaynta. People, dadka, do not have this skills, aan xirfadahan haysani, acquired, waxay ku helayaan, this items, ashyaada ayna haysan, through trade, ganacsi. Ciwaankan wuxuu inoo sheegayaa features, astaamaha, of a local trade, ganacsiga maxalliga ah. Si kale haddaynu idhaahno, waxay noqonaysaa characteristics, sifooyinka ama astaamaha uu leeyahay, of a local trade, ganacsiga guduhu. Haddii la eeg marka local trade, ganacsiga gudaha, was carried out, waxaa laga fuliyaa, with an small area, dhul yar, like, sida, in a village, xaafad oo kale tusaale ahaan. Waa qodobka markaa ugu muhiimsan. Local trade-ka astaanta lagu garan karaa waxa weeye was carried out, waxaa laga fuliyaa, with a small area like in a village, oo tusaale ahaan oo kale xaafad dhexdeedunbaa laga fujidaa, maaha ganacsi ballaadhan. The range of foods, baaxadda, the extent of goods, baaxadda alaabta, limited, la isweydaarsanayaana markaa alaabta dadkan ganacsanaya ay isweydaarsanayaanna, limited, waxay ku xadidan tahay, to the resource, khayraadka, available, laga helayo, within the village, xaafadda dhexdeeda. The number of traders, tirada ganacsadayaashana ee markaa ganacsanaya markayn local trade-ka taagannahay, are a few, waa dad tiro yar oo dad ganacsadayaal oo tiro yar yar ayaa ka qayb qaadanaya. Qodobka kale waxa weeye it was Local tradeku waxa uu ahaa the basis, bartii ay ka bilaabmeen, ama wuxuu saldhig u noqday regional and international trade, ganacsiga caalamiga iyo ganacsi goboleedkaba. Waxaynu nidhi features, astaamaha of a local trade, ganacsiga maxalliga. Waxaynu nidhi ganacsigan waxaa laga fuliyaa masaafo yar ama dhul yar, sida xaafadoo kale. Xaddiga cuntada, xaddiga alaabta la isweydaarsanayaana keliya waxa uu ku xadidan yahay resourceska meeshaa laga helayo ama within the village, xaafadda dhexdeeda laga helayo. Tirada dadka ganacsadayaasha ee ka qayb qaadanayaan, the number of traders are few, waa dad tiro yar. It was, waxa uu ganacsigan u ahaa the basis, bartay ka bilaabmeen, ama wuxuu saldhig u yahay labadaa ganacsi ee kale ee aan soo dhiganayno ee aan markii hore u qaybinay saddex. Waxaa weeye impact, saamaynta of a local trade, ganacsiga maxalliga uu yeeshay. Saamayn nooceeya ayuu ku keenay deegaanadii uu ka bilaabmay ganacsigan? Qodobka koowaad waxaa dhacay waxa la yidhaha peaceful coexistence, wada noolaanshiyo nabadeed. Coexistence waa wada jirid. Peaceful coexistence, wada noolaanshiyo nabadeed. Marka it promoted, waxa uu kor u soo qaaday good relations, xidhiidho fiican oo u dhexeeya bulshooyinkii markaa ganacsiganu ka dhexeeyey. Maadaama ganacsi ka dhexeeyo, nabadoodii iyo wada jiritaankoodiina uu fiicnaaday. Qodob ku xiga, cultural exchange. Waxaa dhacay isweydaarsi dhaqan. Interaction, isku dhexdhafanka ama isdhexgalka between, u dhexeeya communities, bulshooyinka, leads, waxa uu hogaamiyey ama uu keenay adoption, la qabatinka of a new cultures, dhaqanno cusub. There was, waxaa jirtay waxaa jiray intermarriage, isguursi between, u dhexeeya communities involved, bulshooyinka ku lug lahaa. Ciwaankaas wuxuu inoo noqonayaa, baynu yidhi, impact, saamaynta of a local trade, ganacsiga gudaha. Haddii eeg effectigu keenay waa maxay? Peaceful coexistence, wada noolaanshiyo nabadeed. Waxa uu kor u soo qaaday xidhiidhada ka dhexeeya bulshada. Labaad, waxa uu keenay isweydaarsi dhaqan, taasi oo ka timi isku dhexdhafanka bulshooyinka kala duwan, taasi oo keentay la qabatinka dhaqanno cusub. Waxaa jira isguursi u dhexeeya bulshooyinka ganacsigan ku lugta lahaa. Halkaa waxaynugu dhammaaday local trade, ganacsigii gudaha. Iminkana waxaan gelaynaa regional trade, ganacsi goboleed. Regional trade, ganacsigan gobolka, has been used, waxaa loo isticmaalaa inta fara badan to refer, in loo tixraaca ama lagu qeexo a trade, ganacsi between, u dhexeeya two distinct geographical regions, two different distinct different geographical regions, laba gobol dhuleed oo kala duwan. Kii hore waxaynu idhi at village level ayaa uu ahaa, kan waxa weeyi regional. Regional trade involves, waxa uu ku lug leeyahay a large geopolitical area, dhul baaxad leh ayuu ku lug leeyahay ama uu ka shaqeeya ama lagaga dhaqmaa, as well as, sidoo kale, a large, ballaadhan variety of goods, alaabo kala duwan. Kii hore aan soo marnay waxa uu ahaa marka la isbarbar dhigayo limited goods, alaabo xadidan, waa localkii. Kana waxa weeyi large, ballaadhan ama baaxad leh. Waxaynu idhi ganacsigan waxaa lagu qeexayaa waa nooca ganacsiga ee u dhexeeya laba dhul juqraafiya oo kala duwan. Regional tradeku waxa uu ku lug leeyahay dhul baaxad leh, sidoo kalena waxa uu ku lug leeyahay alaabo kala duwan oo ka ballaadhan tii aan ku soo qaadanay local trade-ka. Tusaalayaal haddayn ka bixino ama tusaale keen lagu yidhaahdo of regional trade, ganacsiga regionalka, waxaa ka mid ah trans-Sahara trade. Kelmadda trans haddayn qeexno, means, waxay la micno tahay kelmadda trade across, across, ka gudbid. Trans means across. Trans-Sahara trade, ganacsigii saxaraha ka gudbi jiray, ayaa tusaale u ah regional trade-ka. Haddayn kaa yara eegno marka, waxa weeye this trade, ganacsiganu, was carried out, waxaa laga fulin jiray of a Sudan belt, dhulka Suudan. Markaa Suudaantaa la sheegaya maaha Suudaantan, waa tii casharadii hore aan ku soo qaadanay ee ah Sudanic states ama waddamada ku yaalla galbeedka Africa. Saddex boqortooyo oo la odhan jiray Sudanic states, Mali, Ghana iyo Songhai, ayaa magacooda waxaa la isku odhan jiray Sudan ama Sudanic states of a West Africa, galbeedka Africa, and North Africa. Ee ganacsiga trans-Saharuyu u dhexayn jiray baynu nidhi, waxa uu u dhexayn jiray ganacsato ka imanaya waqooyiga Africa iyo qaar ka imanaya galbeedka Africa. Tusaalaha labaad ee aan ka bixin karno ganacsiga regionalka waxaa ka mid ah long distance trade, ganacsiga masaafada dheer qaadan jiray, kaasoo ay fulin jireen dadyow ka imanaya bariga Africa Sawaaxili iyo dad Caraba. Labadaa tusaale waxay tusaale inugu yihiin regional trade. Trans-Sahara trade, ganacsiga saxaraha ka gudba, kii maka regional tradeka aan tusaalaha ugu soo qaadanay ayaa ayn sii qeexaynaa. Hore sidayn imika u sheegayna, waxaynu idhi the term, ereyga across marka trans means, waxa uu la micno yahay across the Sahara trade, ganacsigii saxaraha ka gudbaya. Marka kelmadda eeg, trans means across, across the Sahara trade, ganacsigii saxaraha ka gudbayay. It involves, waxa uu ku lug leeyahay isweydaarsiga alaabo u dhexayn jiray markaa the people of North Africa, dadka waqooyiga Africa, such as sida dadka la idhaahdo Barbariska oo present day laga heli karo wadamada Algeria, Tunis, Libya, Niger qaybo ka mida ayaa laga heli karaa, iyo dad la yidhaahdo Tawaariq ama Tuaregs loo akhriyay in Arabic language, Tawaariq waa la yidhaha. Iyaguna waa dad wadamada ayn kuwa hore Barbarisku kusoo noolaa, badankooduna deegaanada saxaraha ayay ku nool yihiin, wadanka Maali iyo meelahaasaa laga helaya. The Western Sudanic people, dad yowga la yidhaahdo Western Sudanic people ama saddexdii boqortooye hore aan soo sheegnay ee galbeedka Africa. Western Sudanic people, dadyowga western galbeedka Sudan ku noolaa, galbeedka Sudanic states laisku odhan jiray, who kuwaasoo involved ku lug lahaa in this trade, ganacsigan, waxay ahayn saddexda boqortooyo, Mali, Ghana iyo Songhai. Waxa weeye the trans, imika waxaan sheegnay Trans Saxara qeexidiisii. Waxaynu yidhi waa ganacsiga saxaraha ka gudba, kaasi oo ku lug lahaa alaabo ama isweydaarsi alaabo oo u dhexeeyey dad ka imanaya waqooyiga Africa iyo qaaryow ka imanaya galbeedka Africa. Kuwa waqooyiga Africa ka imanaya waxaynu yidhi waxaa la odhan jiray Barbaris iyo Tuaregs ama Tawaariq. Kuwa galbeedka Africa ka iman jirayna waxay ahayn saddexdaa boqortooyay ka iman jireen, Ghana, Mali iyo Songhai. Ciwaankaas wuxuu inoo noqonayaa development, horumarka uu sameeyey Trans Sahara trade, ganacsigii saxaraha ka gudbi jiray. Trans Sahara trade, ganacsiga Trans Saharaha la yidhahda ama saxaraha ka gudbaa, reached, waxa uu gaadhay, its climax, its highest, halkii ugu sarreysay, between, intii u dhexaysay, 8th century, 16th century, qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 16aad intii u dhexaysay ayuu halkiisii ugu sarreysay horumarkiisu gaadhay. This trade, ganacsigan, was facilitated, waxaa fududayn jiray, by a number of factors, tiro qodob ah. Waxyaabihii keeni jiray ama fududayn jiray ganacsiga Trans Saxaraa la yidhaha waxaa ka mid ahaa availability, iyadoo la helaya helitaanka, of a capital, lacag ama raasamaal, provided, ay bixinayaan, by the merchants, ganacsadayaasha Barbariska iyo Tawaariikhda ee ka imanaya waqooyiga Africa. Qodobkaas waa qodob. Waxaan nidhi iyadoo la helayay raasamaal ay keenayaan dadyowga Tuaregiska iyo Barbariska ee waqooyiga Africa ka imanaya oo lacag keeni jiray. Local trade, ganacsi maxalliya, existed, ayaa waxa uu ka jiray in Western Sudan, wadamada ku yaalla galbeedka Africa ayaa markii horeba waxaa ka sii jiray, intaanu ganacsiganu bilaabmin Trans-Sahara tradeku, waxaa ka sii jiray local trade, kaasi oo base siiyey inuu ganacsigan Trans Saharuhu bilaabmo. Existence, jiritaanka, of a various different commodities, alaabo kala duwan oo laga helayay markaa dhulka, sida gold, dahabka, slaves, addoommada, from, kuwaasoo ka imanaya Sudan. While halka eeg wadamada aynu soo sheegnay ee Maali iyo Gaana iyo Sangahay waxaa laga keeni jiray dahabka iyo addoommada. Waqooyiga oo ah dhulkan Tawaariikhdu deganta iyo Barbariskuna supplied with, waxay siin jireen markay dahabka iyo de addoommada ay weydaarsadaan, clothes, dhar bay ugu deeqi jireen wadamada galbeedka Africa, salt, milix, and guns, iyo hub. Qodobka labaad ee fududeeyey oo qodobada fududeeye kale waxaa ka mid ah there was, waxaa jiray, full cooperation, iskaashi dhammaystiran ama complete cooperation oo u dhexeeyey bulshooyinka ku lug lahaa ganacsigan. Iskaashigaas markaa wuxuu u dhexeeyey Barbariska, Tawaariikhda iyo dadyowga degan Western Africa. Existence, jiritaanka, of a pack animals, xayawaanada wax qaada, such as sida horses, fardaha, camels, geela. Trade goods, alaabooyinkii ganacsiga. Dadkan maxay isku bedelan jireen? Waxyaabihii ay isku bedelan jireen ee qolo kastaaba ay keeni jirtay baynu eegeynaa. Waxaynu eegeynaa marka hore goods, alaabada, from, ka iman jirtay Western Sudan, Mali, Ghana iyo Songhai ama galbeedka Africa. Maxaa ka mid ah? Gold, dahabkaa ka iman jiray, slaves, addoommada, kola nuts, midhaha geedka koolaha, waa geed sida kookoolaha wadamada galbeedka Africa ka baxa, feathers, baalka, sida baalka goroyada oo kale, hides and skin, hargaha iyo saamaha, ivory, foolka maroodiga. Waqooyiga haddaba maxaa ka iman jiray? Waxaa ka iman jiray salt, milixda, Fardaha, kuulaha, dried fruit, miraha la qalajiyey, firearms, hubka, daggers iyo soodharhka. Challenges, caqabadihii ama caqabadihii ay soo wajahay, uu soo wajahay ama waxyaabihii dhibaatada ku ahaa ganacsigan la yidhaahdo Trans-Sahara trade, maxaa haddee caqabad ku ahaa ama limitationkiisa muxuu ahaa? Waxaa weeye the journey, safarku, was, wuxuu ahaa, usually, badanaaba, long, mid dheer, and stressful, oo tacab fara badan iyo daal fara badan leh. Safarka ee loo gelayo, maadaama dhul saxaraa lasii marayo, masaafaduna ay fog tahay, waxa uu ahaa mid dhibaato fara badan leh, masaafana leh. Caravan routes, dariiqooyinka ganacsiguna were, waxay ahayn, hazardous, dangerous, qaaryow khatara oo tusaale ahaan oo kale dhibaato fara badan lagala kulmi jiray maadaama saxaro lasii mari jiray. Markaa heelkulka saxaruhu waxa tusaale ahaan cimilo ahaan saxaraa lagu yaqaanaa inuu maalintii dee aada u kulul yahay, habeenkiina uu aada u qabow yahay, taasoo ah mid aan loo dul qaadan karin markaa marka deegaanada lasii marayo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye scarcity of a water, biyaha oo gabaabsi ku ahaa ama shortage of water. Waxaan nidhi caqabadihii soo wajahay ganacsigii la odhan jiray Trans Sahara trade, ganacsigii saxaraha ka gudbi jiray. Maxaan nidhi? Safarka waxa uu ahaa mid dheer oo tacab fara badan leh. Dariiqooyinka ganacsigee la marayaana waxay ahaayeen qaaryow khatar fara badan leh. Heerkulka saxaruhuna waxa uu ahaa mid aan loo dul qaadan karin oo kulayl fara badan leh maalintii, habeenkiina qabow fara badan keenaya, iyo gabaabsi biyuhu ay ahaayeen. Intaas waxaan ku sheegaynaa caqabadihii keenay, caqabadihii uu la kulmay Trans-Sahara tradeku ama waxyaabihii caqabad ku noqday. Maanta inteenna waxaan ku soo dhigannay oo aan ka soo bilownay local trade bayn soo dhigannay, regional trade waxaan soo dhigannay, origin of a local trade and the developments, iyo horumarkii uu sameeyey. Waxaan ku xigsiinay qaybaha aynu soo kala qaybinay, tusaale ahaan oo tradeka oo aan saddex soo nidhi, waxyaabihii kale ee tusaale ahaan oo kale aan ka soo hadalnay iyo waxyaabihii fududeeyey ama facilitationka ku keenay tradeka. Casharkeenna ku xiga, insha Allah, waxa uu inoo noqon doonaa saamayntii uu keenay Trans-Sahara tradeku, ganacsiga Trans-Saxaraha la yidhaah. Waana casharkeenna, insha Allah, kan inugu xigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan maanta soo dhigannay casharkeennii chapter 5 bayn ka soo bilownay. Trade ayaan soo dhigannay, qaybo fara badan oo ganacsigu leeyahay ayaan tusaale ahaan oo kale soo qaadanay. Waxa aan ka soo bilownay tusaale ahaan oo kale local trade. Waxa aan soo qeexnay qeexidda ganacsi muxuu yahay. Waxa aan soo qaybnay qaybaha loo qaybinayo tusaale ahaan ganacsiga. Waxa aan markii dambe gudagalnay oo aan in fara badan sharaxnay ganacsiga local trade-ka, halkii uu ka soo bilaabmay, waxyaabihii uu keenay ganacsigan inuu soo bilaabmo. Waxa aan tusaale ahaan oo kale soo sheegnay ganacsiga regionalka waxa uu kaga duwan yahay ka local trade-ka iyo labada ganacsi waxa ay ku kala duwan yihiin iyo isbarbardhigooda. Waxaa kaloo aan sheegnay tusaalayaal fara badan oo aan ka bixinay, laba tusaale oo aan ka bixinay trans regional trade-ka, oo mid ay ahaa Trans-Sahara trade, midna long distance trade oo ahaa ganacsiga masaafada dheer ama muddada dheer. Waxa aan markii dambe soo qaadanay tusaalayaasha aan ka bixinay regional trade-ka ee ahaa Trans-Sahara trade oo ah ganacsiga saxaraha ka gudbi jiray. Kaas ayayn gudagalnay. Waxa aan sheegnay waxyaabihii keenay inuu fududaado, alaabihii ay isweydaarsan jireen dadyowgii ganacsiga ku lugta lahaa, tusaale ahaan oo kale Barbariska iyo Tawaariikhda iyo dadyowgii galbeedka Africa, saddexdii boqortooye hore aan kusoo dhiganay Sudanic stateska. Waxa aan sheegnay saamaynta uu tusaale ahaan oo kale waxyaabihii keenay ama facilitate gareeyey. Maxaa keenay ganacsigaasu inuu bilaabmo? Bulshooyinkii ganacsigaasu ka dhexeeyey waqooyiga iyo galbeedka saamaynta ku yeeshay waa mid sideeye? Maalinta dambe, insha Allah, casharkeenna inoogu xiga waxa aan kasii bilaabi doonaa saamayntii, impact, saamayntii of a Trans-Sahara trade, ganacsiga Trans-Saxaraha uu ku yeeshay dadyowgii ku lugta lahaa iyo saamayntii uu u geystay, iyo qaybaha kale ee ganacsiga sida international tradekii oo aan sii wadi doonno iyo tusaalayaasha international tradeka sida Atlantic, transatlantic slave tradeka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Ubax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,